Mawlidi, xafladiiyo sanad guurada mawliidka la qabtaay, wain lam yakun fii cahdihi sal slam, yaanay dhicinba taasoo kale xilligii nabigee, fa huwa bidcatun wey, walaakinahaa xasanatun, hase ahaatee waa ila fiican tahay. Laakiin waa qiray isagu say dooni hala noqoto, laakiin mabda'a waxani uusan jiri jirinoo mar dhow bilaabay, cibaadadanna cibaado bidca ay tahay, isna waa qiray. Ragga mawliidka difaacay waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Yuusuf Irifaaci. Kitaab wuxuu qoray la yidhahdo Alradd lmuxkam lmuniic, Alradd lmuxkam lmaniic, safxada 153 markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ina ijtimaaca annaasi, dadku inay isu yimaadaan, calaa samaaci qisati almawlidi annabawiyi shariif, qisadii Nabi Maxamed dhalashadiisi in laga sheekaynayo, amrun istuxditha bacda casri nubuwa, waa arrin ixdaad iyo bidco oo la keenay nabiga kadib. Bal maa dahara, ha ahaatee maba soo ifbixinoo lama arag, ilaa fii awaa'ili alqarni asaadis alhijriy, qarnigii lixaad bilowgiisii. Waxaan filayaa ereyga saadis uu leeyahay inuu saabic u jeeday baan filayaa. Adugu haddii hadalkiisaba la qaato, 500 ee sanee hore maba la aqoon buu leeyahay. Kitaabkana wuxuu u qoray mawliidka inuu u qaylbixiyo. Lixdaa nin aan kaga gaabsada, ilaa dhowr iyo toban baan hayaaye, raggii u qiilbixinayey oo qiray mawliidku inuu bidco gadaal ka timid yahay, oon salafkii iyo xilligii khayrka badnaa iyo nabi iyo saxaabo toona waxaan aynan samayn jirin inuu bidco yahay. Qoladaa markaan intaa kuugu daayo, culimmadii diidanaydna iyaguna maxay dhaheen? Iyagana hadalladooda dhegayso. Raggii xilliyada ugu dhowdhowaa ee qarnigii lix toddobaad dhexdiisa dhashay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ah, Iqtidaau Siraat Almustaqiim buu kaga hadlay isagana mawliidka. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa yuxdithuhu bacdu nnaasi, waxyaabaha dadku ay ibtidaaceen oo min itikhaadi mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, oo in la samaysto xus nabiga mawliidkiisa la xuso ciidan xaal iyagoo ciid iyo sanad guro laga dhiganayo, imaa mudaahatan lilnasaara, in la isku garab dheerarinayo nimankii nasaarada ahaa fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, Ciiseba dhalashaa loo sameeyey xuskiisiiye annana aanu samayn ama ha ku saleeyaan. Wa imaa maxabatan linabiy sal ly slam, ama ha yidhaahdaan oo ha u sameeyaan jacayl dadku ay nabiga jecel yihiin, wa tacdiiman, weyneyn. Waxa ay dadku sameeyeense bidcatun wey, lianna haada, maxaa yeelay falkaas ixtifaalka iyo sanad guuradu, lam yafcalhu salaf, salafkii ma samayn, maca qiyaami almuqtadii lahu, wixii keenayay in la sameeyo oo jacaylkii nabiga iyo khayrka jacaylkiisii iyo cibaad aqoon la yaqaana xilliga nabigu dhashayna way wada jireen, wax gadaal laga ogaaday ma jiro. Wa cadamilmaanici minhu, wax diidanaana ma laha. Walow kaana haada khayran maxdan, hadduu khayr saafi'a waxaasi yahay, aw raajixan, ama khayrkiisuba badan yahay, lakaana asalafu radia allaahu canhum, salafkaa noqon lahaa axaqa bihi mina, kuwa nooga xaq badan oo nooga horreeya horta ayay samayn lahaayeen. Fa inahum, maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen ashadda maxabatan lirasuulilah sal slam lahu mina, nabiga iyagaa naga jeclaa marka koowaad. Wahum isla iyaguna cala alkhayri axras, khayrka waa nooga dadaal badnaayeen. Wa inamaa kamaalu mutaabacatihi wa taacatihi wa itibaaci amrih, laakiin khayrkay nooga degdeg badnaayeen baa wuxuu ahaa nabiga in la ateeco, amarkiisa la qaato, si dhammaystiranna loo raaco, sunnadiisa la nooleeyaa baatinan wa daahiran. Isagana halkaasuu hadalkiisa marinayaa. Waxaa kale oo ragga iyagana diidanaa ee ka hadlay ee wax dheer ka qoray ka mid ahaa ninka la yidhahda Abu Cabdillaahi Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alcabdari, oo loo yaqaanay Ibn Alxaaj Almaaliki, kitaab Almadkhal la yidhahduu leeyahay, isna 737dii buu dhintay. Ninkaasi wuxuu leeyahay mawliidkuu ka hadlay, waxa hees la qaado, waxa rag iyo haween isdhex yaaca, waxa munkaraad ku jira. Marka wuxuu yidhi: haadihi almafaasidu murakabatun calaa ficli lmawlidi, intaasoo mafsado ah oo isdul saarani waxay ka dhalatay sanad guuradiiyo xuska mawliidka.
Idaa cumila bisamaaci, haddii heese lagu dhegaysto, taasi waa tii laysku raacsanaa xaaraantinimadeeda. Laakiin haddaan heese lagu darin ka waran, oo intii Siyuutiya sheegeen la sameeyo? Fain khalaa minhu, samaac iyo hees haddii laga daayo, wa cumila tacaaman faqad, cunto keliya uun la sameeyo, wa nuwiya bihi lmawlidu, mawlidkii iyo dhalashadii nabigana loola niyoodo, wa dacaa ilayhi alikhwaana, walaalaha iyo asxaabtana cuntada munaasabadda loogu yeero, wa salima min kulli maa taqadama dikruhu, intii xumaati iyo dembi aan sheegno dhanna laga ilaaliyo, fa huwa bidcatun wey. Markii wax walba laga ilaaliyo, fa huwa bidcatun binafsi niyatihi faqad. Mawlid baa niyooday lafteedaa bidcaa, oo niyadan aad cibaadada uga jeedda lafteedaan salaf ba lagu aqoonin. Id anna daalika, maxaa yeelay arrintaasi ziyaadatun fi ddiini, diintii wax lagu soo daray weeye, cibaado aan diintu aqoonoo la keenay wey. Walaysa min camali salafi almaadiin, salafkii tegay camalkoodii, dhaqankoodii, caadadoodiina ma aha. Waitibaacu salafi awlaa, salafkii in la raacaa ka fiican waxa kaloo dhan. Bal awjabu, iyadaa waajiba, min an yaziida, inuu ziyaadiya, min mukhaalafati maa kaanuu calayh, waxay cibaadadoodii in wax kaloo khilaafsan lagu soo daro waxaa ka waajibsan iyaga intay ahaayeen in la raaco. Maxaa yeelay liannahum ashaddu nnaasi, iyagaa dadka ugu adkaa, itibaacan lisunnati rasuli sal slam, nabiga sunnada raacitaanka sunnada nabiga iyagaa inoogu adadkaa. Wa tacdiiman lahu, weynaynta nabigana iyagaa inoogu horreeyey, walisunnatihi, sunnadiisa la weyneeyey sala allahu alay wasalam. Isagana halkaasuu maray, juska labaad 234 buu kaga hadlayaa. Waxaa ka mid ah raggii kitaabta ka qoray ee xaaraan inuu yahay sheegay, Ibnulxaajna dhowr sana ka horreeyey dhimashada, alimaam Taajuddiin Cumar bni Saalim Allakhmi ee loo yaqaana Alfaakihani oo 734-tii dhintay. Isna kitaab wuxuu qoray la yidhahda Almawlid fii camali lmawlid. Isna safxada 20, 21 wuxuu ku leeyahay: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunna, wax asal iyo raadoos kitaab ilaah iyo sunno nabi ku leeyahay garan maayo. Walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma, hal qofoo culimmadii ummadda oo laga soo guuriyey inay mawlid sameeyeenna ma jiro. Aladiina hum alqudwatu fi ddiin, kuwaasoo diinta dadka lagaga daydo. Almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, kuwaasoo ah kuwa haysta jidkii dadkii ka horreeyey dariiqoodii. Bal huwa bidcatun, haba hase ahaatee waaba bidcaba mawliidku. Axdathaha albataaluuna, dad shaqala'aan ah ay sameeyeen buuri. Waa bidca dad shaqala'aan oo baagamuuddo ah ay sameeyeen. Wa shahwatu nafsin, naf waxay jeclaatay weeye. Ictanaa biha alakaaluuna, kuwii cuntada jeclaa inay wax cunaanun ka dhargaan rabay baa daneediye oo buunbuuniyey buuhi. Waxaan ka dhigay meel cunto loo soo doonta weeyo, raashin iyo weliima doon kuwa ah oo calooshoodu uun wax cuna baa meesha shaqo ka dhigtay oo buunbuuniye, waa la gaaray, suuq u yeelay buuri. Bidaliili anna idaa adarnaa calayhi alaxkaama alkhamsa, waxaa ku tusaya buuhi axkaamtii shanta ahayd: waajib, sunno, makruuh, muxaram, mubaax, shantii xukum haddaan u dhigno, qulnaa waxaan leenahay imaa an yakuuna waajiban, kow ma inuu waajib yahay, aw manduuban waa inuu yahay, aw mubaaxan waa inuu yahay, aw makruuhan inuu yahay, aw muxaraman waa inuu yahay. Walaysa biwaajibin ijmaacan, ummaddu inuusan waajib ahaan waa ijmaac laysku raacay, khilaaf kama jiro, waa kow. Walaa manduuban, sunnana ma aha, lianna xaqiiqata almanduubi, waayo manduub sunno sharci waxaa la yidhaahdaa maa talabahu sharcu min gayri damin calaa tarkih, wixii sharcigu amrayee sameeye la yidhi, laakiin ka tegitaankiisa aan la isku canaanan. Wa haadaa lam ya'dan bihi sharcu, tan sharci ma farin. Walaa yafcaluhu asaxaabatu wاtaabicuuna wala alculamaa, saxaaba iyo taabiciyo culamana ma samaynin. Almutadayinuuna fii ma calimtu, culimmadii ilaahay ka baqayseen intaan ogahay ma samayn. Wa hada jawaabii canhu bayna yaday illaahi tacaala in canhu su'iltu, sidaasaana alla hortiisa ku jawaabi doonaa haddii lay weydiiyo. Walaa jaa'izan mubaax ma banaana an yakuuna mubaaxan inuu yahay, lianna alibtidaaca fi ddiini, diintoo bidca lagu daro, laysa mubaaxan, mubaax ma aha biijmaaci lmuslimiin.
Mubaaxna waan ka saarnay. Falam yabqa ilaa an yakuuna makruuhan aw muxaraman, karaahiya xaaraan inuu yahay baaba soo hartay bui, saddexdii kale maba geli karaba. Halkaasuu Imaamu Alfaakihaanin isagana ka baxay. Waxaa ka mida ragga kale iyagana ka hadlay Maxamed Cabdisalaam Ashuqayri, ninkii iskale kitaabka Assunan walmubtadacaat almutacalliqatu biاladkaari waasalawaat, safxada 138 ilaa 139 buu isna kaga hadlay. Intaa waxaan caddaynaynaa culummadii qaybahooda kala duwan waxaan inuu bidco yahay way isku raaceen. Isagana wuxuu leeyahay faاtikhaadu mawlidihi mawsiman, mawlidka dhalashada nabiga sanad guure in laga dhigta la xuso, waalixtifaalu bihi in xaflada loo qabtoo la xusaay, bidcatun munkaratun dalaalatun, bidca xun oo baadi a wey, lam yarid bihaa sharcun walaa caqlun, sharcina ma sheegin, caqli saxana ma sheegin. Walow kaana fii hada khayrun, haddii waxaasi khayr yeelan leeyahay, kayfa yakfalu canhu Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun? Hadduu khayr yahay sidee bay u garan waayeen Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali wa saa'iru asaxaabati waataabicuun, saxaabadii kaloo dhan iyo taabiciintii, wa taabicuuhum kuwii ka dambeeyey, wala'immatu afartii a'immadee la raacsanaayo, wa atbaacahum dadkii raacsanaa, ilaa 500 oo sano see loo garan waaya hadday khayr tahay? Wuxuu leeyahay mas'aladaasi isaguna halkaasuu marayaa. Intaa hadday caddaato oon caddaynay culimmadii dhammaan inay isku raacsan tahay bidco gadaal ka timid inuu yahay, waxaanina cibaado yahay, bidco xukunkeed muxuu yahay baan wejka labaad uga gudbayaa. Bidcaheedda wax badan idiin tilmaami maayo, waan ku soo bilaabay muxaadaraadkaygii. Waxaynu hadda meel dhignay xafladdan iyo sanad guurada mawliidku biijmaaci culamaa'i almuslimiina bidco wey. Salafkiina nabiguna ma samayn, saxaabana ma samayn, salafna ma samayn. Ama 362dii bay Faatimiyiin bilaabeen, ama 600 aakhirkeedii ilaa ama 700 horaanteedii baa rag kala bilaabeen. Haddaan raggaa kala niraahnana dee 600 oo sano lama aqooninuu hore, kadib baa diin iyo cibaado laga dhigay, kadib nabina lama soo dirin, waxyina ma soo degin, shariico cusub oo cibaadaad jidaysana ma iman. Bidco weeye. Marka bidco Ilaahay ma lagu caabudi karaa? Bidco in la sameeyase ma bannaan tahay? Saddex xadiiun baan idinku dal akhri. Camalkaasaad samaysay, camalkiina qirtay oo hadda ogaatay, bidco wey. Nabigu wuxuu yidhi alay slam, xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi ee Muslim wariyey: amaa bacdu faina khayra alxadiidi kitaabu Allahi wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin wa sharu lumuuri muxdathaatuha wa kullu bidcatin dalaala. Bidco kasta baadi weeye. Nabi Maxamed baa sa yidhi sal ly slam, waxaad samaysay waxani waa bidca ijmaacan. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi wejka labaad, bidco kasta waa baadi. Waa xadiidkii Jaabir oo Muslim baa wariyey. Xadiidna waa xadiidkii Tirmidi iyo keyrkii wariyey, asaxiix Cirbaad ibni Saariya, isna wuxuu ku yidhi: fainahu man yacish minkum, qofkii idinka mid ee noolaadee cimrigiisu dheeraado. Soomaali sooma dhin cimrigaagoo dheeraaday geel dhalina waa ku tusaa. Wuxuu yidhi ninkii cimrigiisu dheeraado fasayara ikhtilaafan kaiiran, ummaddanoo aada masaa'il diina isugu khilaaftay buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhaga, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, khulafada raashidiinta ee hanuunsan ee iga dambeeya jidkooda qabsada. Tamasakuu bihaa wacaduu calayhaa binnawaajid, qabsada ilkahana ku qaniinoyaana idinka fakan. Intaa kadib buu wuxuu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuuri, iska ilaaliya waxyaabaha bidace ee diin laga dhigi doono. Fa ina kulla muxdathatin, wax kastoo cusuboo diinahoo laydiin keenaayey, bidcatun wey, wa kullu bidcatin, bidco kastana dalaalatun, baadi wey. Riwaaya Nasaa'i wariyaha ku dartay wa kullu dalaalatin, baadi kastana fi nnaari, naar baa lagu gelayaa. Bidco weeye qirtay, nabiguna saasuu ku yidhi alay sl slam, inaad samaysay inay bannaan tahay ma lagaa aqbalayaa? Marka taa waxaad u malaynaysaa baadi Ilaahay ma aqbalo, laakiin baadi weeyaa la yidhi haddaadi tiraahdo Ee la aqbali maayo la ima dhihin. Waxaan leeyahay waa lagu yidhi.